Sida aad la socotaan, waxaa ka cortay gebi ahaanba dalka Soomaaliya gugii bishan Abriil, oo la filayo inuu gugaas uu socdo 2da bilood oo soo socda, oo la qiyaasayo inuu yeelan doono ama geysan doono khasaaro ay ka mid tahay fatahaad ilaa 750 ama ilaa 750 ilaa 800,000 oo qof ay saameyn doonto. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran, waxa ay hirgelisay qorshe qaran oo loo yaqaano diyaargarowga fatahaadaha, kaasoo aanu diyaarinay xilligii El Nino fatahaadeedii. Runtii waxaa dhammaan la dhaqangeliyey halbeegyadii uu ka koobnaa qorshahaas, isagoo uu sharcigaas balaankaas uu qeexayo mas-uuliyadaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ay kala yeelanayaan iyo hay-adaha aan shaqo wadaagganahayba. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq afar doon, Buur Dhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne, Buulo Beerde waxaa yaallo labo, Jalalaqsi saddex, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood. Magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda laba doomood. 2 maalin ka hor waxaanu ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oon ugu talagalnay degmada Balcad, oo ka mid ah magaalooyinka laga saadaalinayo inay fatahaaduhu ay ku dhufato. Berri insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye oo aan maamulka wareejin doonaa, oo si lamid ah idana insha Allah baahidaasi loogu talagalay. Waxaa diyaara ilaa 1 milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruuriyo ama lagu shubo carrada, oo loogu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga isleeyahay soo jabsada biyahaas. Waxay kala yaalaan toddoba degmo oo ka tirsan labada maamul, saddex maamul goboleed: Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Jowhar, Afgooye, Baardheere, Luuq, Doolow iyo Baydhabo. Waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo kaashanaysaa maamul goboleedyada aanu diyaarinay goobo loogu talagalay in dadka lagu sii daadgureeyo fatahaadda intaysan soo gaarin, oo ah dhul high groundka ama dhulka sare ee magaalooyinka inta badan labada maamul goboleed ee Hirshabelle, Jubbaland, oo inta badan fatahaadii El Nino ay ku dhufatay. Waxaa la dayactiray waxa loo yaqaano biyobaxa ama kanaalada ay biyaha maraan. Waxaa la dayactiray, dhamaystirkoodana haddeer waa socdaa. Waxaan kaa loogu talagalay difaaca fatahaadda ama webiga ka imaanaya biyaha. Waxaa si deg deg ah howshiis hadda loo bilaabatay sidoo kale oo barakacyaasha oo ah meelaha ugu nugul oo laga filayo in barakaca ama biyaha ay runtii ay saameyso, waxa loo yaqaano faydhowrkooda iyo biyihii cabbi lahaayeen ayaa hadda shaqadooda socota. Waxaa kaloo loo nadiifinayaa goobaha ay maraan wasakhda ama qashinka oo goobaha barakacyaasha og tihiin runtii waxyaalaha markay fatahaado ama biyo dhalaan inay ka dhashaan cudurrada faafa. Waxaa kor ama sare loo qaaday waxaa loo yaqaano wacyigelinta iyo tababarada shaqaaladaha wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka ee SODMA, si howlaha deg dega oo uga howlgalaan gurmudkaasna ay u fidiyaan. Hay-adda maareynta masiibooyinka toddobaadka soo socda insha Allah waxay qaban doontaa ama wiigga 2aad Abriil shir weyn oo loo yaqaano Country Humanitarian Forum. Shirkaas waa shir isu keeni doona dhammaan bahda gargaarka ka shaqeysa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto private sectorka, maamul goboleedyada, deeqbixiyaasha, hay-adaha UN-ta iyo NGO-yada, kuwa maxaliga iyo kuwa caalamigaba. Waxaa loo sameyn doonaa shirkaas si aan maaragtay loo qareemo ama resourceka loogu raadiyo dadka ay waxyaalaha ka soo gaaraan fatahaadahaas, wacyigelintana kor loogu qaado, dowladduna ay noqoto dowlad runtii ka jawaabta hooshii loo egmaday. Hay-adda maareynta masiibooyinka bishaan soo dhaafnay arbaco kasto, toddobaad kasto arbacadiisa waxaanu qabanaa shir u dhexeeya SODMA, wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka heer maamul goboleed iyo hay-adda UN-ta, kaas oo runtii aanu uga wada hadli jirnay diyaar garowgan. Waa shir heer farsamo ama technicalka ah oo runtii aanu maalin kasta dib u eeganay shuruucda iyo diyaar garowga iyo wax naga khaldamay, waana socdaa shirkadaas. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxaa u diyaara bakhaaradeeda raashiine kala duwan oo aan ugu talagalnay runtii si deg dega inaan u gaarsiino meelaha ay saamaysay fatahaadda.
Ilaa haddeer waxyaalaha noo qabsoomay, waxaan rabnaa inaanu runtii sameynay saadaalintii iyo ka degistii halis wadareedka, gaar ahaan khataraha ka dhalan kara fatahaadaas. Dadaaladaas runtii waxaan u sameynay oon ku soo koobnay khariidado ama map wax loo yaqaano oo si sahlan oo qofka ugu shaqo tegi karo, una fahmi karo, si fudan u gudbin karo bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu runtii sameynay faafintii digniinaha, iyadana si baaxad leh aan u faafinay oo qaab walba aan u sameynay. Markii casharada aan ka baranay Elniinihii soo dhaafay, runtii wax badan bay dowladda Soomaaliya, weliba hay'adda maareynta masiibooyinka, aanu leena ka kororsanay, oo ka mid tahay kow, inaa hogaankii guud ee coordinationka ama iskudubaridka noocyadan gargaarka oo kale ee hay'adda maareynta masiibooyinka la wareegtay, in markii ugu horreysay aanu soo saaray data ama xog anagu aanu leenahay oo ka timid maamul goboleedyada. Waxaanu xiriir joogto ah oo aad u wanaagsan leenahay dhammaan hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo ugu horeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jira caqabado yar oo iska mar walba nagu soo noqnoqda, ugu horeyso arrinta logisticska, oo ah markii runtii hadday noqoto dhinaca diyaaradaha, gaadiidka lagu qaadi lahaa raashinkaas. Waana wax runtii nagu soo noqnoqday, u baahan mar walba hitaagan, u baahan in si wada jira dowladda ay howshaasi hoggaankeeda runtii aad nooga caawiso hay'adda SoDMA. Weli waxaa jira, inkastoo coordinationkii, isku dabaridkii runtii aad nagu hagaagay, laakiin weli waxaa jira xoogaa gaaba ama caqabad naga haysta dhinaca informationka iyo qaabka xogtaan u wadaagno.